Qaar ka tirsan mas-uuliyiinta sare ee xisbiga mucaaridka ee Wadani oo saaka kormeer ku tegey suuqyada waaweyn ee gobolka Maroodi Jeex qaar ka mida, gaar ahaana suuqa Waaheen, waxa ay soo indhaindheeyeen xaaladda guud ee ku sugan yahay dadka danyarta ee ka ganacsada suuqaasi. Waxaanay halkaasi kula kulmeen qaar ka mid a haweenka ka ganacsada suuqa oo iyagu la ciirciiraya sixir barar iyo weliba doolarka oo isagu xadhkaha goostay, sidoo kalena haba yaraatee aan la soo hadal qaadin muddooyinkani ugu dambeeyey, maalinba maalinta ka dambaysana kor usii kacaya. Haweenkii halkaasi ka hadlay waxay tilmaameen xaaladda guud ee uu ku sugan yahay suuqanu iyo dhibaatada ka haysata sixir bararka.
Shicibkiiyo danyartii way nacday, way nacday. Xoolii waxay qaraacayaan heer xun, wuu ka sii darayaa doolarkii. Danka ma laha, uma baahna inay shicibka u danayso, iyagu dantoodu bay wataan, soo maad garan? Markaa dawladda waxaanu leenahay, haddaad danka leedihiin shicibkiinna ka doonaysaan, haddii kalena maanta kii toobaan kuuri.
Waayaha maanta lagu jiro uu la qaybsanayo xusbigani, ood mooddo inuu ummadda ka naxayo, ood mooddo inuu ummadda waayaheeda la qaybsanayo. Waxa weeye, waxa maanta aynu ku jirnaa wax laga sheekayn kara maaha, waxaan soo koobi kara maaha, wax qof iyo laba ka sheekayn karaan maaha. Ummaddeennii way taxtaraysan tahay. Dabaqad hoose iyo dabaqad sagxadda iyo dabaqad dhaxaa loo kala baxay. Waddanku xaalad khatar ku jiraa. Waxaan odhan lahaa ummadey, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan soo jeedinayaa, isbeddelku gacanteennuu ku xidhan yahay. Qori qaadan mayno, farteennuu ku xidhan yahay isbeddelku, codkeennuu ku xidhan yahay. Aan isbeddel u codayno.
Kale mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee Wadani oo iyagu halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay la baroor diiqayaan, islamarkaasina xaalad adag uu ku jiro dalku, lana dareen yihiin dadka shacabka. Waa sida ay hadalka u dhigeene. Hadalladoodiina waxaa
Biyihii baanay goyn karayn oo cirka isku shareeray. Khudraddii, cuntadii, waxaweye waa asaasigii yaraa ee maxaa dheriga lagu karinayay, waa basashii iyo tamaandhadii dheriga aanu la'aan karayn. Waxaan leenahay dowladda sixir bararkan ka dambaysa ee doolarada suuqa ka urursanaysa ee dadka maxay ahayd aana ka naxayn, waxa weeye dowlad matudho ah, waa dowlad manaxo ah, waa dowlad aan agoonta ka fikirayn, waa dowlad maanta dadkeedii cuntay. Heeriya cuna baan anaku leenahay weeyaan. Waxa fiican dowladdan haddaanay dadkeedii ka naxayn oo aanay ummaddeedii dareenka la qaadanayn oo aanay u soo daadegayn oo aanay u soo fadhiisanayn, de maxay ahayd anu waxabana lahaa ha la iscasile oo 2 bilood ka hadhsan tahay. Casilaaddu waxba ma tarayso, ceebtii unbay ka cararay.
Waxaan u nimid inaannu xisbi ahaan la dareen iyo damiir noqonno dadka dunyadoodii xukuumaddan hadda dalka haysaa ayaa halakaysay. 3 sanno ka hor baanu sheegnay xukuumaddan magaceeda waxaa la yidhahdaa xurmadaran, waxaa la yidhahdaa xaraasha, waxaa la yidhaahdaa xilkasgudasho la'aan. Wixiina waa kuwa waaqaca nololeed ka muuqda. Hooyadii iminka bartaa ka hadlaysaad ka duubteen, waxay ka ilmaynaysay oo la qabandhacaysay ilmaheediioo guriga kaga timid, oon iskuul haysan, oon waxbarasho haysan, oon waddo haysan, oo cashuurtii joogto looga qaadayo, xaan shaqadeediina iska xidhay oo sixir bararka cirka maraya.
Doolarku wuxuu marayaa maanta abid halkii ugu sarraysay Somaliland. Maciishadda quudultaruurigiina waxay maraysaa halkii ugu sarraysay. Dhammaan Somaliland waxaa naafeeyey sixir barar iyo dollar baaxaadegaya oo aan saldhigaynin 3dii sane ugu dambeeyey. Waxaan u nimi suuqa dareen shacab, dareenkaas shacab oo ah inaannu la duruufnahay oonu ognahay shacabkayga qiimaha badan halka ay marayaan. Hooyooyin badan baa suuqii ka barakacay oy saamaysay doolarkaa kacsani. Abaarihii dhacay ee dibadda ka dhacay miyadana waxaa ka daran abaarta magaalada ka dhacday ee uu keenay sixir barar.
Waxaana maanta magaalada Hargeysa uu sarifku marayay 100-ka dollar 1,015,000 oo shilin, manuu gaadhin weli heerkaasi dollarku. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Space Channel, magaalada Hargeysa.